War degdega: Senatarkii iscasilay ee Somaliland ka soo jeeday. Ninka aan ka hadlayo waa Senatar Cismaan Abuukar Dubbe oo abwaan Soomaaliyeed ahaa oo iska dhiibay Somaliland, xilkii dowladda federaalk uu hayana ka tagay, ayaa kashifay sir culus oo weyn. Wuxuu yidhi: Xasan Sheekh waa qabyaaladiista. Intaan hor fadhiistay baan qadiyadda Israel iyo Somaliland kala hadli rabay. Wuxuu igu yidhi reer Isaaq la yidhaahdo oo kibray baan kibir jabinaya ee isug. Waraysi uu BBC da u sheegay ayuu sidaas, ama waraysi BBC da uu siiyey ayuu sidaasi ka sheegay Wasiir Dubbe. Haddaba run ma tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud qabyaalad iyo cunsuriyad miyuu kula dhaqmayaa dadka dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya? Il gaara ayaan ku eegaynaa. Maxay tahay sababta soo dedejisay in xilligan uu senatarka iscasilo, iyada oo warar soo baxayana ay leeyihiin waxaa jidka kusoo jira mas-uuliyiin kale oo rabaan in ay iscasilaan? Haddaba waxaan eegaynaa hadalkii maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud uu jeediyey iyo sababta dhabta ah ee uu markaasi Dubbe isku casilay, isaga oo kulan qarsoodiya oo Jigjiga ka dhacay kulamo kula qaatay mas-uuliyiin sirdoon. Ninkan oo 15 sano canshuurta reer Muqdisho cunayay ayaa ugu dambeyn waxa uu markaasi sheegay in Soomaalinimada uu diiday yahay, uusanna ka shaqeyneyn. Waxaa kaloon eegeynaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa si adag u cambaareeyay go-aanka, iyada oo ay markaasi yeesheen kulan adag wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Kulankaasi albaabada ayaa u xiraa, waxaana laga soo saaray qoraal aada markaasi u adag. Il gaar ayaan ku eegeynaa. Qodobadaas oo dhan baan haynaa. Soo dhawow saaxib, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Warka ugu updatesan ayaan ku bilaabeynaa. Wasiir Dube weynu u tagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa si adag u cambaareeyay go-aanka Israel ay ku sheegtay markaasi aqoonsiga gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo oo ku tilmaamay tallaabo gardarro ah, sharci darro ah, kuna markaasi ah dagaal qaawan midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu caddeeyey in madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya ay yihiin lama taabtaan, taas oo waafaqsan dastuurka ee markaasi qaranka iyo sidoo kale qaraarada baarlamaanka iyo hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta uu jeediyey. Waxa uu sheegay in go-aankan uu khatar ku yahay amniga gobolka, gaar ahaana marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Bariga Dhexe, islamarkaana uu dhiirigelinayo ama uu dhiirigelin karo xagjirnimo iyo argagixiso, taas oo lid ku ah xasiloonida caalamka. Soomaaliya waxay si rasmi ah Israel ugu dalbatay in ay ka laabato go-aankan, iyadoo ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku habboon sidii loo difaaci lahaa madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirku wuxuu xusay in wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay sii socon doonaan si xal waara loogu gaaro markaasi arrintan sii kala fogaanaysa. Maxaaba xal laga gaarayaa? Dadkii kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Muqdisho canshuurteeda cunayay 10kii sane ugu dambeeyey ayaa iscasilaya. Senator Dube ayaa ka mid ah, wasiirkii hore ee warfaafinta ayuu ahaa. 10kii sane ugu dambeeyey nidaamka dowladeed darajooyinka ugu fiican ayuu ka haystay ninkan. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay sabab la xiriira aqoonsiga ay Somaliland ka heshay xukuumadda Yuhuudda. Dubbe oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyay iscasilaadiisa, wuxuuna si jees jees ah ku sheegay inuu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu u joogay Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu markaasi ku laabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu hadda ka socdo dabaaldega aqoonsiga Israel. 3 sannadood baan baarlamaanka iyo sidoo kale dariiqyada Xamar la taagnaa, war dadka reer Somaliland dhibta ka daaya. Kursigaygii miyaad ka samirtay ama kursigaagii miyaad ka samirtay baa la igu jawaabi jiray. Kursiga inuu ka muhiimsan yahay damiirka ayaan maanta u sheegay Xamar ragga xukuma. Aniga oo kursigii fadhiya ayaanan maanta iska casilay sidii adeeraday horay u sameeyeen 1980kii. War niman yahow kala quusanaya, qoomamo la-aada. Sidaas waxaa yidhi markaasi Wasiir Dubbe ama Senator Dubbe oo iscasilay. Bal ninka ku dhaartay dastuurkii qaranka, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu dhaariyey, ayaaba khiyaameynayay dadka koonfurta. Waxaa leeyahay dhaartu ma qabato miyaa ninkan? Maxaa ku dhacay? Dubbe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii Madaxweyne Farmaajo, waxaana go-aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha. Abshir Cali Caad Oo ah siyaasi kasoo jeeda waqooyiga, gaar ahaana beesha dhexe ee markaasi ayaa waxa uu sheegay, beesha dhexe ee Gabood ayuu kasoo jeedaa, wuxuu yidhi: "Ma aaminsani tani, waana fadeexad." Sidoo kale Maxamed Daahir Cabdi awalba calooshiis u shaqaysta leh ayuu ahaa oo meesha lacag badan loogu sheegay. Dadka fikradahooda markaas sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah Mawlid Bayow oo isaguna yidhi: "Raggan markii horeba shaqo tag bay ahaayeen, midkoodna daacad kama ahayn raadinta midnimada Soomaaliya." Si kastaba ha ahaatee, waxaa horey sidan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas-uuliyiin ka tegay Xamar, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo daaro dhaadheer ka dhistay magaalada Hargeysa ee Somaliland, isaga oo hadda ah la taliyaasha ugu sarreeya ee Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayuu la taliyo u yahay, wuxuuna ka shaqeynayaa sidii Soomaaliya ay u go'i lahayd. Horena halkan ama Soomaaliya wuxuu ugu ahaa wasiir maaliyadeed oo dhaqaalaheeda oo dhan ayaa lagu aaminay. Dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi khiyaano, dibindaabyo iyo hagar miiran inay yihiin ayaa lagu eedeynaya, laakiin wasiir Dube BBC da wuxuu u sheegay in Xasan Sheikh uu yahay cunsuri qabyaaladeysta ah, eexda iyo sidoo kale qabyaaladana ku caanbaxay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: "Hadal aanan ii qalmin dhageysani waaye," ayuu yidhi, kadib markii qadiyadan aan ka wada hadalnay. Wuxuuna yidhi: "Reer kibray oo waqooyiga dego oo Isaaq la yidhaahda baan kibir jabinayaa," buu igu yidhi buu Xasan Sheekh. "Taas ayaan u dulqaadan waayey oo keentay inaan iscasila," buu leeyahay Dube. Ma runtii ma beentii lama ogo, laakiin waxaa leeyahay madaxweynuhu waa uu u gafay, sababtoo ah isaga ayaaba khiyaameeyey qarankiisa, waana dembiile ninkan hadda haddii lagu qaado shuruucda iyo qawaaniinta u yaalla dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin isla xalay ayuu baxay dalka dibaddiisa isaga oo ku sugan ayuuna markaas shaaciyay iscasilaadii. Si gaara magaalada Nairobi isaga oo jooga ayuu ku dhawaaqay, BBC da ayuuna tagay isaga oo go-aankiisa kasii cadeeyey. Markii hore qoraal ayuu soo saaray oo dadka qaar waxay u arkayeen arrintan inay tahay mid aan la hubin, laakiin ugu dambeyn isaga ayaaba ku faanay. Sidoo kale waxaa xilka laga qaadi doonaa xubno Somaliland kasoo jeedo oo danjirayaal, agaasimayaal iyo wasiiro ah oo Muqdisho ku sugan. Siyaasi reer Somaliland oo ku sugan Muqdisho ayaa xaqiijiyay in qaarkood ay iyagu iscasili doonaan kadib markii ay u adkeysan waayeen wax lagu sheegay bahdilaad reer. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaar ayaa u arka fursad curatay oo Somaliland, maadaama la aqoonsaday, aqoonsigana uu bilow yahay, waxaana soo raaci kara dalal dhowra oo markaasi Israel wadaday marti mari karto oo aqoonsi ama ictiraaf siin kara Somaliland. Taasi waxay abuuri doontaa fursado shaqo, diblomaasiyiin iyo safaarado adduunka markaas ay u dirsato Somaliland, waxaana tani dad badan ay u arkaan fursad, inkastoo aan la hubin waxa aakhirka ay la kulmi doonto Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaan markaasi mowduuceenan il gaara ku saareynaa Somaliland maxay ka faa-iiday xiriirkan, maxayse ku bedelatay. Waxaa la xusuustaa in Somaliland iyo Israel uu markaasi wadahadal toosa dhex maray bishii Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanaya 2025. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa Tel Aviv safar qarsoodi ah ku tegay bishii Oktoobar ee sanadkan, isaga oo la kulmay Benjamin Netanyahu, taliyaha sirdoonka Mossad iyo wasiirka khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda markaas u qaabilsan. Kulan muhiim ah ayaa halkaasi lagu yeeshay, iyada oo Israelna danaheeda ka dhex aragta Somaliland. Israel waxay rabtaa inay xarumo military ka sameysato Berbera oo ay ka duqeyso Xuutiyiinta Yemen iyo dalalka kale ay u aragto khatarta ee Bariga Africa, ama aan idhaahda ee Bariga Dhexe ah. Marka Soomaaliya awoodeeda ma tahay waxa kan gobolada waqooyi culayskan ma xukumi karaan, adigoo aan hal gantaal xitaa haysan, raadeerka gantaalada burburiyo heli karin oo shacaba inaad markaasi nabadaada isaga ciyaarto? Waxaa leeyahay waxay ku ciyaarayaan wax aysan aqoon, dab nool oo dhuxulo ah ayayna ku ciyaarayaan baa leeyahay madaxda Somaliland. Aragtidaada noo reeb muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan ee ila daawo.
Ka daawanayseen baarlamaanka dhexdiisa anoo taagan, hoolasha xafladaha lagu qabta anoo taagan, miidiyaha anoo taagan, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Kabacdi dadkaygu aan ku matalayay golayaasha ee Somaliland waxay lahaayeen meesha waxba nagama jiraan.
Waa garta.
Aniguna waxaan islahaa bal dadka isu soo dhaweeyo, waxaad tirahdaan war Soomaali bal qaran weyn oo 20 milyan oo aan ka shaqeyno. Waxaa soo baxday colaad aanan weligay qalbiga furay, oo colaadahu way sii kala xun yihiine. Hadraawi wuxuu yidhi: "Guri baayna waa cadow ninkii raart sii guray." Guri gubanaya qof sii bililiqaystay Oo kale Soomaaliya o dhan oo gubanaysa, qofka bililiqaystay cadownimadiisu waa cadownimo xun.
Maxaad uga jeedaa marka guri guri gubanaya la bililiqaysta?
Waxaan uga jeedaa Waxaan idhaahdaa waxaa la soo rogayaa xanibaad, hawadii baa la xanibaya, fiisii baa la xanibaya, ganacsigii baa la xanibaya. Waxa ka daranta xanibaadda horta wax walba waa la qaata. Madaxdii Muqdisho joogtay waxay qaateen wax kasta oo Soomaali wada lahayd. Xukunkii bay qaateen, holihii bay qaateen, xurmadii bay qaateen, noloshii bay qaateen, waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo scholarshipadii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen. Wax walba markay qaateen oo ay Somalilandna meel ku goodoonsan tahay ayay waxay sameeyeen, waxay ka daba tageen oo dagaal dadkii ay wax walba ka qaateen ay keligood fagaarayaasha ku matalayeen, ilaa xaquma lehe, ayay ka daba tageen dagaal.
Waa gartay.
Waxaa iigu go-aankan iigu sii cadaadiyey oo aan gaadhay conclusion ah: war wixii aad ka shaqaynaysay dee shaqaynba mayso.
Marka
Markii madaxweynuhu Dhameeyo.
Haddii aan kaa dhex galo.
Madaxweyne Xasan Sheekh intay qola u tagtay odayaalo reer koonfureed yidhahdeen, "War reer Somaliland maxaad dhibaatadan ugu wadaa?" Dabadeedna kelmad aan weligii filayn wuxuu yidhi: "Waa reer Soomaalida, reer kibrey baa ku jira, reerkaa kibrey baan rabaa inaan kibir jabiyo." Waa reerkee? Dabadeedna uu reeraha Somaliland degan.
Taas anagu ma xaqiijin karno sida caadiga ah. BBC ahaan waa wax dabcan madaxweynaha Somaliyana hadda lama joogo. Waata waan ka gudbaynaa. Ma waxaad iska casishay senatarnimadii aad baarlamaanka Soomaaliya keliya ka haysay, mise waad ka tanaasushay qadiyaddii muddada dheer aad u aluulinaysay, midnimada?
Midnimadu waa tawma muhiimsan horta. Dee tan shaqada waxaa lagu qabtaa waxa la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanaa ka shaqeeya. Anigu sidii raggii hore odhan maayo wixii aan u dhaartay aan ka shaqaynayay maan aaminsanay. Waan aaminsanaa, waan ka shaqaynayey. Waxaan ahay qofka keliya ee siyaasiya ee Somaliland ka soo jeeda ee buug midnimo qoray ee u taagnaa, ka hadlayay, ka shaqaynayay. Laakiin waxaan gaaray laba conclusion. Kow, midnimadu dadkaygii dhibaatay ku tahay dee waaba loo qorsheynaya in lagu dhibaateeyo. Wax dadkaygii lagu dhibaateynayana qayb kama noqon karo.
Laakiin muddo dheer baad qayb ka hayd Soomaaliya.
Waan kuu soo wadaayso. Dee dhibaatadaas soo socotay, mar waxaad isku dayeysaa inaad af ku xaliso, aad hadasho, mar inaad wacdiso, inaad mar inaad la fadhiisato. Intaba markay soo dhaafto waxaad gaaraysaa conclusion ah halkan baraka ma leh. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan aaminsanaa in wadahadal lagu xaliyo. Qodobka labaad aad weydiinaysaa, wadahadalka labaa ka soo baxaya: in midnimo lagu heshiiyo oo dee dastuur iyo nidaam iyo maxaynu ku wada noolaala lagu heshiiyo, iyo in sidii Suudaan iyo South Sudan lagu heshiiyo in laba qaran la kala noqdo. Dabeedna anigu waxaan mushkaraynayay wadahadalka. Wadahadalkiina meeshii buu ka baxayoo iminka Somaliland waddo kale qaaday oo la yidhaahdo bilateral, oo dalal gaara keligeed inay doonto ictiraafkii. Xamar hadda markaa roolba kuma leh, maadaama waddadii wadahadalku ka baxay oo waddo keli keliya ay qaadayna. Waxaan arkay waddadii aan islahaa bal waxa lagu xaliyana inay dhammaatay. De markaa meel aan anigu waxaanan markaa waxaan ka xishooday, maadaama aan ku qancay waxaan aan ka shaqaynaya inaanay dadkaygii dan ahayn, inaan iska fadhiyo. Weliba waxbaan kuu sheegaya, xilkii ma dhammaan. 2026 oo dhan doorasha dhici mayso, 2027 baa laga yaabaa.
Waanu imaanaynaa. Somaliland aqoonsi bay ka heshay Israel toddobaadkan gudihiisa. Ma laga yaabaa taasi inay kusoo beegtay iscasilaada ay qayb ka tahay?
Qodobkan aan kuu sheegay baaba waxay tahay waddadii wadahadalkaa soo xidhantay ee aan anigu islahaa xal ha lagu sameeyo. Waxaa la sameeyey waddo cusub. Miyay dheeraanaysaa oo ma sanado, ma 30 sano kale tanina qaadanaysaa tan dee daldalku, mise way soo gaabanaysaa, sanad bay noqonaysaa? Ma garan karno, waqtigaa inoo sheegaya taariikhda. Wayna soo gaaban kartaa oo muddo yar bay noqon kartaa, wayna dheeraan kartaa. Laakiin waddadii ahayd Xamar baa ictiraafkeedi kaga xidhan yahay, tii baa xidhantay. Anymore ma aha hadda meeshaas.
Laakiin soo si kale looma fasiran karo, senator, oo lama dhihi karo muddo dheer baad ka shaqaynaysay adigu midnimada aad u taagnayd, xisbi baad lahayd, 2008-dii aad furatay, Ha Noolaata la dhihi jiray. Dadka ugu adadag ee Somaliland ka soo jeeda haddana midnimada u ololeyaad ahayd. Markii ictiraafkii ay Somaliland heshay oo dal ugu horreeyay ee ka heshay, in aad hadda ka shaqaynayso oo qadiyaddii aad ka tanaasulayso aad muddada dheer u dagaalamayso.
Waxaa la yidhahdaa marka xaaladu isbedelaan waxaad ku khasbantay inaad isbedesho. Maanta waxaan Xamar ka tegaya anigoo xurmo ku leh, anigoo xil haya. Waxaa laga yaabaa xukuumaddan cusube February imanaysa inaan ka noqon lahaa ragga ugu waaweyn ee xukuumadda hogaamiye, doorashada qaban lahaa. Yacni sabab hadda dee duruuf iga kaxayn kartaa ma jirto haddana. Laakiin anigu DNA daydu waxay ka soo jeedaa nimanaan qaladka qaadan. Adeerkay Ibraahim Magaag Samatar, isagoo wasiirada ugu aqoonta badan oo Harvard graduate oo wasiirka economic ah ayuu habeen ka dhaqaaqay. Dabeedna intuu shaar iyo surwaal tuutaa xidhay ayuu miyi qabtay. Hadda waa Harvard graduate professor. Markuu dagaalkii dhameeyena waa kii jaamacadda Jabaan dee deanka ka noqday. Siilaanyo isagoo ah wasiirka ganacsiga oo guriga ugu weyn Xamar leh, oo sida Maxamed Aadan Sheekh buuggiisa Back to Muqdisho page 158 ku qoray, prime minister baa loo waday, ayuu ka dhaqaaqo, dabeedna geed hoostii seexday. Ismaaciil Cali Abukar isagoo madaxweyne ku-xigeenka dalka oo xisbigana ku-xigeenka ah oo shanta golaha sare ah ayuu xabsi doortay baasallia. DNA daydu, Gaboose wuxuu ahaa dhakhtarka madaxweynaha iyo wasiir, aroos buu ahaa, intaaba isagoo abumiyi qabtay. DNA daydu ma qaadato qaladka dadkooda. Maanta Somaliland way dhisan tahay, way barwaaqaysan tahay, way noosh. Yacni sabab iyo gumaysi iyo colaad iyo nacayb aan dadkayga ugu qaado, rag baa miyii qabtay oo qori qaato, dhimasho qabtae. Maanta dhimashaba ma jirtee, wixii ay iiga baahan yihiin inaan la garab istaago. Taasi waa ta kale kalifaysa arrintaas.
Midda aad adiguna ka dhawaajisay ee hadda ah xilkii senatarnimada iyo muddada ku harsan.
Cabdiraxmaan Cali Faarax waxaa loo waday taliyaha ciidanka cirka, Qaahiruu joogay, aroos buu doonayay inuu galo. 82-kii uu ka tegay Cabdiraxmaan Cali Faarax Tulwaa. Wuxuu gabadhii guursaday arooska ee Jamiila 1092, 10 sano kadib oo ay sugaysay gabadhii u doonanayd, lama aqalgelin si uu jabhad u noqdo, qori u qaato. Dadku ma aqbalaan edab darrada. Waxa laga joojiyey fiisayaashii, wadiga arko, 10 jeer baa ka hadlay dadku silacoodiyo dhibaatada taagan. Waxaa laga joojiyey ganacsigii. Waxaa la doonayaa markabka Dubay kasoo in loona qabateeyo. Waxaa la doonayaa qof baasaboorka Xamar 100-ka doolar ka ahi 400 baa Hargeysa dadka laga qaada xajka qabanaya.
Laakiin taa maxaa hadda ku soo beegay ee ah?
3 sanaan ka hadlay oo lay dhegeysan waaye. Dabadeedna wadadii aan islaha xalha lagu helana way isbedeshay. Deersin markaa sabab anigu ma immoral ma fadhiyi karo meel wixii anigu waxaan aaminsana ka shaqeeya.
Cismaan, haddii aynu ka hadalno, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin dhaqanka yaqaanona waa tahay dabcan sida caadiga, neefka wadna waa dilay waana loo weheliyaa. Ma kuu muuqataa in senatarnimadii oo muddadeedii muddaxileedkiis ka gabagaba yahay iyo aqoonsigan Somaliland hadda ay heshay ama xaaladahan hadda soo cusboonaaday inaad rabto inaad labadiis waafajiso?
Dhinacana warkii horaa ku dhaafay. Doorasho ka soo horeynaysa 2027-ka ma jirto. 28-kaaba laga yaaba inay gaadho. Kelmadaydaa meel ku qoro. Haddii ay dhacdo 2 sannadood oo weliba xukuumadda cusub aan ku yidhi I'm 100% baan kuu xaqiijinaya inaan hoggaankeeda noqon lahaa.